Waxaan kusoo xidhay fariin yar oo ardayda iyo macalimiintayda dugsigayga ku saabsan. Marka hore maamuladayda iyo ardaydaydan u mahad celinaya inay farxadana siiyaan oo nugu mahad celiyaan inay dharkii ciidana siiyaan. Waad mahadsantihiin, macalin. Markii xigta, bartii aabbahay ka dhintay waxay buuxisay maamulayaashayda.
Waa dareen xambaarsan fariin iyo farxad oo qayb ka ah maalin boqran oo hablaha iyo hooyooyinka muxsiniinta ah ee gacanta ku haya xarunta hablaha agoomaha ee Tabantaabo Burco ku wareejinayaan dharkii ciidda oo dhammaystiran hablaha agoomaha ah ee ku jira xarunta Tabantaabo. Ururka haweenka gobolka Togdheer ee magacooda loo soo gaawiyo Tawa iyo walaalo khayrka jecel oo taageera xaruntan Tabantaabo ayaa ka qayb qaata caawinta, ka farxinta iyo bilidda muuqaalka da'yartan oo u noqda garab iyo gaashaan maantoo kale. Waa ciiddii 19aad oo xidhiidh ah oo aanay hablahan da'yartaahi ee ku jira xarunta Tabantaabo dareemaynin wehel la'aan iyo ciid la'aan labadaba. 210 hablood ayaa loo qaybiyey dharka ciidda, waxaana madashii loogu qaybinayay kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada gobolka, culimo iyo maamulayaal iskuul. Iskuulka Tabantaabo oo ay gacanta ku hayaan macalimiin iyo maamul ay ka go'an tahay ka shaqaynta, caawinta iyo garab istaagga hablaha agoomaha ayaa kaalin weyn oo muuqata ugu jira gobolka, waana tallaabo mudan in lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago ururkan. Faadumo Muuse Cumar, maamulaha iskuulka Tabantaabo, Farax Xaaji Axmed Daahir, gudoomiyaha ururka Tawa, Maryan Caateeye Awdiriye, maamula ku-xigeenka dugsiga Tabantaabo, ayaa ka waramay maraaxilkii dugsiga ilaa iyo maanta oo ardaydii lagu bilaabay ay jaamacada ku jiraan, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay intaabaa maaragtay noo suurtageliyey in aanu, maxaan ku dhahday, iskuulkan uu socdo, iyadoo aanu runtii u mahadnaqayno cid kasta oo maaragtay nala qabanqaabisay iskuulkan, isla markaana ama dhiskiisa ha noqoto ama ciidsiinta ha noqoto ama baahiyaha kalaba ha noqote. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii kastee hawshaa nala gashay, isla markaana runtii yacnihii wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad iyaduna maaragtay, maxaan ku dhaha, hawshaasi noola qabanqaabisay ee nala wada, oo ay yahay iskuulkan iskuul dawliya. Ciidsiintan oo ah ciidsiintii 19aad ee sanadkii, yani maxaan ku dhaha, ciidsiintii 19aad ah, waxaa runtii yacni nala ciidsiiyey caruurtan waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyey, dad qurba jooga oo aad iyo aad khayrka u jecel.
Ururka iyo waxa uu qabtayna hore ayaa in badan looga soo sheekeeyey, midho dhalkiisiina waa la arkay, maadaama ay markaa hablihii jaamacad sanadka galeen oo sanadka ay gelayaan semester 2. Hablihii loogu bilaabay ee markii aanu ku odhan jirnay akhri, naga daba odhan jiray akhri, maasha Allah, maanta semester 2 bay gelayaan. Kuwana insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii annagu aanu meesha ka baxno iyo dadyowga nala garab galayba in ay iyaguna saas oo kale heerkaa kuwaasi gaadheen ay gaadhaan.
Kadib waa haba ka qaban, maasha Allah. Dee waa taa midhihii ay bislaadeen ee ardaydii lagu bilaabay marka la idhaahda aqri, dadka ka daba odhan jiray aqri, ay maanta macallimiin ka yihiin qayb ka midii. Ilaahay ha u dambi dhaafo ummadda islaamka. Wixii qabsaday halkan ajar ka qabsadayna Ilaahay ajarigooda ha u labanlaabo, Janatulfardowsa ha ku geeyo. Ardaydana kuwii ummadda wax u noqda ee anfaca ee dhismaha ummadda ka qayb qaata Ilaahay ha ka dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, maamulaha iskuulka Qarni Afriqiya, agaasimaha iskuullada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa ka mahad celiyey dareenka damqashada iyo garab istaagga Tabantaabo ee hablaha agoomaha ah, waxaanay cid kasta ugu baaqeen inay soo taageeraan xaruntan.
Waa xaflad aada u farxad badan oo qof kasta oo damiir leh oo garanaya xafladda qiimaheeda uu aada uga qayroonayo, waayo carruurtaa yaryar ee ubadkeenna ah ee iskuulkaagasi gacanta ku hayo ama hablahaasi gacanta ku hayaan, in lala farxo maalinta ciidda ay dadka la farxaan, iyagana lala farxo, waa wax aada iyo aada u qiimo weyn.
Oo aanay ahayn maalintii koowaad oo arrin Curada ay tahadoo bisha Rabadaan iyo Carafaba sidan oo kale runtii loo ciidsiiyo. Wuxuun baan milicsanayaa jawiga aan masaaka taaganahay iyo xilligii Faadimo Muuse ka warramaysay 2010-kii, maalin maalmaha ka mida jawigii aanu ku wada taagnayn oo ay hablaha aan filaya inay 20 meelahaas ay ahaayeen, maantana boqolaal bay marayaan. Jawigu jawigii maaha, makaankuna makaankii maaha, mandarka ardaydu mandarkii ama aragtidii maaha.
Dugsigii Tabantaabo ee Burco, agoomaha hablaha, Ilaahay mahadii weeye. Waa sidaa ay maamulka iyo martiduba u sheegeen, uga sheekeeyeen, maaha markii u horreysay.
Ilaahay mahaddii, aad baan maanta ayaan idinku hambalyaynayaa in ardada la siiyo, la iidsiiyo ardada yarna agoontaa ay iidsiisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin ciddii waxay gacan ka geysatayna iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Geesta kalena waxaa deeq lacag ah oo dhan 2,500 ku wareejiyey maamulka iskuulka Tabantaabo oo qayb ka ah ciidsiinta caruurtani ururka Sacaado Foundation oo ay ku midaysan yihiin hablo iyo wiilal ku nool dalka Australia. Bashiir Xasan ayaa ka warbixiyey deeqdan ay ku wareejinayaan iskuulka Tabantaabo.
Hablaha ee agoomaha waxaan halkan ku wareejinay maamulaha iskuulka, maamul Faadumo, lacag $2,500 ah oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurtan agoonta ah.
Faadumo Muuse Cumar, maamulaha dugsiga Tabantaabo, ayaa iyaduna ka mahad celisay ururka Sacaada Foundation.
Ama ku sheegayaa inaan kala wareegay mas-uuliyiintan lacag ah, maxaan ku idhaa, $2,500, taasoo ay soo direen, maxaan ku idhahdaa, Jamciyadda Sacaada ee walaalaha Australia, taasoo ay ugu tala galeen ciidsiinta gablaha agoomee Tabantaabo. Jasaakumullahu khayran jasaa baan leeyahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.